Saxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 18aad min suurati Huud. Qaala tacaala: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qofka iftaraa cala Allahi kadiban, Ilaahay ku been abuurtay. Ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badan qofkaasi ma jirto. Waman adlam ay laa axada adlam, cid ka dulmi badani ma jirto, miman iftaraa cala Allahi kadiba, qofka Ilaahay ku been abuurtaa. Marka waxaa soo gelaya kuwii sheegay in Ilaahay subxaanahu watacaala ubad uu dhalay, sida kiristaankii uu yidhi Almasiixu bnullah, Nebi Ciise inankii Ilaahaya, Yuhuuddii yidhi Cuseyr baa inankii Ilaahaya, mushrikiintii Carbeed ee odhan jirtay malaa'igtu hablihii Ilaahay, sanamyada ayaa Ilaahay agtiisa noo ergeynaya. Waxyaabahaas o dhan waa been abuurad Ilaahay subxaanahu watacala ay ku been abuuranayaan. Kuwa cid ka dulmi badani ma jirto. Ulaa'ika kuwaasi tilmaantaa foosha xun leh Ilaahay uu ku sifeeyey, ulaa'ika kuwaasi yucraduuna, waxaa loo bandhigi doonaa, calaa rabbihim, Rabbigood ayaa loo bandhigi doonaa, oo camalkoodii baa Ilahay subxaana wa tacaala loo bandhigi doonaa. Wayaquulu lashhaad, markhaatiyadu waxay odhan doonaan, haaulaa'i kuwaasi aladiina waa kuwa kadabuu calaa rabbihim, Rabbigood ku been abuurtay. Alaa huwarhooy baraaruga, lacnatullaahi, Ilaahay nacdashiisu, cala aldaalimiina, kuwa dulmifalayaasha ayay korkooda ahaatay. Alashhaad markhaatiyadaas waayo? Culimada qaar waxay leeyihiin ambiyada weeyaan, qaarkood waxay leeyihiin waa malaa'igta qofka ka qorayey wanaagyada iyo dembiyada, qaarkood waxay leeyihiin waaba culimada weeyaan. Markhaatiga markaa qolyaha markhaatiyada ay markhaati kacayaan, faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay waa almubaalagatu fii fadiixati alkufaar. Waxaa lagu xeel dheeraanayaa in la fadeexadeeyo iyaga, xataa qoladaasaa ku markhaati kacaya. Marka waxay odhan doonaan haaulaai kuwaas Ilaahay loo bandhigay aladiina kadabuu calaa rabbihim, oo kuwa Rabbigood ku been abuurtay, waxa ay u tiiriyeen aanay waxba ka jirin. Alaa lacnat ullah, Ilaahay nacdashiisa oo naxariistiisa in laga dheereeya, cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah ayay korkooga ahaatay. Aldaalimiin waa aladiina dalamuu anfusahum, waa kuwa nafahooda dulmiyey, kuwaasi ayaa korkooda ay tahay. Marka waxay ku mutaysteenna waa dulmiga ay sameynayeen. Ilahay wuu sii sifeeyey, wuxuu uhi: aladiina waa kuwa yasuduuna, dadka ka hor istaaga, can sabiili illaahi, jidka Ilaahay dadkay ka hor istaagayaan oy u diidayaan islaamnimadii iyo Ilaahay subxaanahu watacaala in la ateeco. Wayabquunaha, jidka Ilaahay waxay la raadinayaan, ciwaja, qallooc bay la raadinayaan. Marka yasifuunaha bilicwijaaj, waxay ku tilmaamayaan inay qalloocdo, dabeed dadku way u fool xumeynayaan jidkii Ilaahay say dadkii ay uga joogsadaan. Wayabquunaha waxaa kaloo soo gelaya yabquuna ahlaha an yakunuu mucwijiin, ehelka markaasi sabiilka iyo waddada Ilaahay raacaya ayaa inay qalloocsamaan oy ka leexdaan bay ku dadaalayaan. Tilmaantooda waa taa. Wahum bilaakhirati, aakhirana, hum iyagu kaafiruuna, kuwa ka gaaloobay weeyaan. Waa la sii adkeynaya gaalnimadooda. Humtaasi laba jeer bay soo noqotay, wahum bilaakhirati hum kaafiruun, ta'kiid waa la adkeynaya. Marka gaalnimadana inay la gaar yihiin baa la tilmaamaya. Ulaaika kuwaas ismu ishaaro baciida la wada tilmaamaya, litadani mansilatihim, mansilada iyo booskay joogaan baa hooseeya oo dad liita markaa, hadday tahay makaan iyo hadday tahay makaanatan labadaba. Ulaaika kuwaasi lam yakuunuu, may ahaanin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay ku cajzi gelinaya, fi lardi, dhulka, kuwa Ilahay wahsi gelinaya maaha, kuwa Ilahay ka baxsan kara maaha, cadaabka Ilahi subxana wa tacala kuwa ka baxsan kara o ka baaqsan kara maaha. Wamaa kaana lahum, umanuu ahaanin, min duuni illahi, Ilaahay sukadii, min awliyaaa, cid umuurahooda u maamusha oo Ilahay subxaana wa tacala cadaabkiisa ka difaacda umay sugnaanin, ma laha. Yudaacafu lahum, waxaa loo libinlaabi doonaa, alcadaabu, cadaabka ayaa loo libinlaabi doonaa. Cadaabka in la libinlaabana de waxaa keenaysa ukaadinta loo kaadinaya. Marka cadaabkii baa laga yar haynayaa si dembigooda u ziyaado, marka kadib baa cadaabka dhowtolo uu libinlaabmaya. Inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Yudaacafu lahum, waxaa loo libinlaabaya, alcadaab, cadaabka ayaa loo libinlaabaya. Maa kaanuu, may ahaanin, yastadiicuuna, kuwa kara, assamca, maqalka may karan adduunyada markay joogeen. Wamaa kaanuu, manay ahayn, yubsiruuna, kuwa wax arka.
Marka dee maqal dhaga way lahaayeen, indha ay wax ku arkaanna way lahaayeen, laakiin xaqa may maqlayn, xaqa may arkayn. Maqalkii iyo araggii wixii loogu talagalay inay u isticmaalaan uma isticmaalin. Dabeedna waxa laga soo qaaday inay bilaa arag iyo bilaa maqal ay markaa yihiin. Maa kaanuu yastadiicuuna asamca, maqalka may karaynin, wamaa kaanuu yubsiruuna, waxbana may arkaynin. Marka culamada qar waxay leeyihiin waxa laga wadaa lifardi tacaamiihim can asawaab, xaqa inay gartaan bay iska indha tireen, way diideen inay wax maqlaan, iyagaa markaa aan rabinba inay xaqa dhegeystaan iyo inay maqlaan. Dabadeedna waxaa laga soo qaaday inayna waxbana maqlaynin waxbana arkaynin, maadaama iyagu ay ku xeel dheeraadeen ka jeesashada xaqa. Waxaa kaloo lagu macneeya aayadda maadaasi in masderiye laga dhigo, maa kaanuu yastatiicuuna asamca ay yudaacafu lahum alcadaab, cadaabka ayaa loo limilaabi doonaa muddata istidaacatihim asamca waalbasar, intay adduunyada intay joogeen muddadii ay wax maqlayeen, laakiin xaqii ayaan hadda maqleen, muddaday wax arkayeen laakiin araggaasi ayna u isticmaalin halkii saxdahayd, muddadaasi cadaabkeeda loo lamilaabaya. Marka ka time ba halkaa marka laga hadlaya, muddaday wax maqlayeen adduunyada iyo intay wax arkayeenba cadaabku u lamilaabmaya marka, maadaamay ka faa'idaysan waayeen. Waxaa kaloo aayadda soo gelaya maa kaanuu yastatiicuuna asamca, nacaybkay rasuulka necbaayeen daraaddeed may doonayn inay rasuulka wax ka dhegeystaanba oo inay rasuulka wax ka maqlaan may rabin. Saa daraaddeed ba laleey ma kaanuu yastatiicuuna asamca. Oo waxaa la idhahdaa, carabta waxay idhahdaa fulaanu laa yastatiicu an yandura ilaa fulaan, hebel ma awoodo hebel inuu eego, iyadoo laga wado uu neceb yahay. Dabadeedna aragga ma sii, waa la ydhaha aragga ma siin karaa la ydhaha, soo ma? Waa qof aad nacday nacday nacday. Iyaguna saasay rasuulka u naceen. Dabadeedna wuxuu rasuulku sheegayo inay maqlaan iyo inay arkaan midnaba may rabin. Maa kaanuu yastatiicuuna asamca wamaa kaanuu yubsiruun. Ulaa'ika kuwaas tilmaamaha noocaasi alay aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum, nafahoodii khasaariyey. Qofku de iib buu ku jiraa, baayac mushtar buu ku jiraa, nafahoodii bay khasaariyeenoo cibaadadii Ilaahay ba waxay ku iibsadeen sanamyo inay caabudaan. Adduunyadii iyo aakhiradii bay isku beddesheen oo aakhiradii intay dhiibeen bay adduunye qaateen. Khasiruu anfusahum, nafahoodii bay khasaariyeen. Wadalla canhum, waxaana ka baaba'ay oo ka lumay maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayeen. Waxay been abuuranayeenna way waayeen, oo ay ka mid ahayd sanamyadana Ilaahay agtiisa qiyaamaha noo ergeenaya. Ay baaba'asi taasi meesha way ka baxaysa iyadana. Laa jarama ay xaqan, waxaa hubaal ah annahum nimanka noocaasi ahi fi laakhirati aakhira hum iyagu alakhsaruuna, kuwa ugu khasaaraha badan inay yihiin baa hubaala. Marka alakhsar mubaalaqa ku jirta, kuwa ugu khasaaraha badan la weyaan. Khasaaraha waxay ka gaadheen meel dadka kale ayna gaadhin, aad bay u khasaareen weyan. Waxaasoo tilmaamana wiiley waxaa laynoogu sheegaya marka hadda si aynu iskaga ilaalino waddadooda aynu uga leexan. Ina aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, wacamiluu asaalixaat, camalada wan wanaagsanna sameeyey, wa akhbatuu, u khushuucay, ilaa rabbihim, Rabbigood ee isku dhuldhigay, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada asxaabteedii weeyaan, hum iyagu fiihaa jannada khaaliduuna, kuwii ku waari doono weeyaan. Iimaaniyo camal saalixa iyo khushuuc baa laga helayo, khushuucdaasaa keenaysa inay u hoggaansamaan amarka Ilahi subxana wa tacala. Kuwaasi jannay leyn. Kuwii horena waa qoladii ehlunaarka ahaa. Mar walba labadaa qolo waa lagu wada sheegaya si aad mu'miniintana uga mid noqoto, gaaladana aad iskaga ilaaliso, si aad raja dhinaca kaaga gasho, dhinaca kalena cabsi ay kuu gasho. Marka mathalu lfariiqeyn ay sifatu lfariiqeyn, labadaa kooxood oo muslimiinta iyo gaalada sifadooda iyo tilmaantooda waxay tahay kal acmaa, sida mid indhala, walasam iyo mid dhagala, walbasiir iyo mid wax maqla, mid wax arka, waasamiic iyo mid wax maqla. Tilmaantooda wata waa laba iyo laba. Alacmaa indhala-aanta gaalka tilmaantiisa weeyaan, xaqii ma arkayo. Alasam dhagala-aanta waa gaalka tilmaantiisii labaad, xaqii ma maqlayo. Albasiir waa ka wax arkaya, waa mu'minkii, xaqii buu arkaya. Asamiic ka wax maqlayana waa mu'minkii oo wuxuu maqlayaa xaqii. Marka tilmaantooda waa sidaas. Sidaa farqiga weyn ugu kala dhexeeyo qofka indhaha qaba iyo ka indhahala, ka dhagaha qaba iyo ka bilaa dhagaha aan waxba maqlin, ayaa gaalka iyo muslimkuna farqigu ugu dhexeeya. Marka hal yastawiyaani, miyay siman yihiin maalan xagga tusaalaha labadaa qol, nin indha qaba iyo nin bilaa indha miyay siman yihiin? Oo maya. Gaal iyo muslimna saasaynu u sinay. Mid bilaa dhagan waxba maqlay iyo ku dhaga qabaa miyay siman yihiin? Maya. Gaal iyo muslimna saasaynu u sinayn. Marka waa inaad taad aaminsanaata gaalku intuu doono horumaro sameeyo adduunyada, mar haddaanu gaal yahay oonu islaamnimo qaadan qiimo male. Wixii loo abuuray mar haddaanu ka soo baxaynin, xoolaha dhaama. In hum ilaa kal ancaami bal hum adalu sabiila, xoolaha iyaga dhaama.
Xoolu wixii loo abuuray baa laga helaa, soo ma? Waa manaafacada. Gaalkanna wixii loo abuuray buunu garanayn oonu qabanayn. Marka waa dad sidaa u hooseeya weyan. Hal yastawiyaani, miyay sameeyihiin maalan xagga tusaalaha? Afalaa tadakaruun, miyaydaan waan samayn oo waxaasoo tusaalayaale laydin dhigayo aydaan waxba ku qaadanayn? Marka hal yastawiyaan, alistifhaam waa lilinkaar, afalaa tadakaruun waa lilinkaar, oo lagu inkaraya. Marka intaa markuu Ilahay ka soo warramay, iminkana waxaa la gudagelayaa qisas ulambiyaa, ambiyada markaa qisaskooda in laynooga sheekeyo si wax loogu qaato. Marka qisaska ambiyada laga warramaya dee duruus fara badan baa ku jirta, oo ay ka mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la sugayo, rasuulka la sugaya. Hadday nimankani ku dhibaateeyeen, ambiyadii kaa horreysay waa lasoo dhibaateeyey, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Waxaa duruustaasi ka mid a gaaladan goodi baa loo soo jeedinaya. Kuwa idinka awood badnaa, idinka cilmi badnaa, idinka cumri dheeraa ayaa markay gaalnimo la yimaadeen baa la halaagay, idinkana ayaa laydin halaagayna, ka digtoonaada baa la leeyahay. Mu'miniintii baa iyagana waxa weya duruus ay ugu sugan tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankuba inay xaq yihiin bay tilmaamayaan, maadaama qisaskani dee waxa weyn waxyi Ilahi subxana wa tacala u waxyoonaya ay tahay, meel kale oo rasuulku ka soo qortay ayna jirin, waxbana muu qori jirin, waxbana muu akhriyi jirin. Duruusta laga qaadanaya ka mid tahay. Nabiy llahi Nuux baa qisadiisa halkan Ilahay ku bilaabay, waayo gaalnimadu ummaddii ugu horreysay gaalnimo la timaada ayay ahaayeen, qowmu Nuux bay ahaayeen. Nabiyullaahi Aadam iyo Nebi Nuux 10 qarni baa udhexeeyey. 10-ka qarni dadku muslimiin bay ahaayeen. Waktigii Nebi Nuux baa gaalnimada iyo sanam in la caabuday iyo waxaas ay bilaabeen. Sidaa daraaddeed ba halkan loo bilaabaya. Rasuulkii ugu horreeyey ee Ilahay uu soo diraa Nebi Nuux buu ah. Rasuulka waa nebiga loo diro dad gaalaa baa rasuul la idhahdo. Marka rasuulkii ugu horreeyey Nebi Nuux ayuu ah. Walaqad arsalnaa, dhab ahaan waanu dirnay, Nuuxan ayaanu dirnay, ilaa qowmihi, tolkii ayaanu u dirnay. Inii lakum, ay qaa'ilan lahum, isaga oo ku leh, inii lakum, anigu waxaan idin ahay, nadiirun, midiga, mubiinun, welibana digniintiisu ay caddahay baan idin ahay. Marka bishaaradii muu sheegin, digniintii buu sheegay si gaalnimada looga qabto de. Anlaa tacbuduu, ay arsalnaahu, Ilahay wuxuu le waxaanu raacinay oonu dirnay, arsalnaahu waanu dirnay, anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, isaga oo leh iyo inuu ku idhaahdo laa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, alla mooye cid kale ha caabudina. Halkaasi ka bilaabmi jirtay ambiyada dacwaddooda. Jiritaanka Ilahay way qarsanaayeen ummadahani. Marka dee cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala inay la imaadaan baa dacwadda laga bilaabayay. Marka inii akhaafu calaykum, anigu waxaan idinka cabsanayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadaabkaasoo aliimin, xanuun kulul. Cadaabkaasaan idinka cabsanayaa, Ilahay keligii caabuda. Qofka hadduu cibaadada Ilahay la iman waayo, dee inuu cadaabkaasi u dambeeyo ayay tilmaamaysa. Faqaala almalow, odayaashii iyo nimankii madaxyaweynta ahaa ayaa waxay idhaahdeen, aladiina mala-aasoo aladiina kuwii ah kafaruu gaaloobay oo la tilmaamaya, tilmaam baa lagu samaynaya. Faqaala almalow, intaadan laguma daynin, tilmaantoodu maxay ahayd? Waa aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Marka waxay tilmaamaysaa mala laftiisa dee inayna wada gaalo ahayne, inay gaalo ay ahayd, waana say u badnaayeen. Marka waa nimankii lacagta lahaa, waa nimankii magaca lahaa, waa nimankii mansabka iyo maamuuska haye weyan. Faqaala almalow, gaalnimaduna iyagay ku badanta. Faqaala almalow, nimankii odayaasha ee madaxda ahaa waxay idhaahdeen, aladiina kafaruu ee gaaloobay, min qowmihi, ee tolkii ka mid ahaa, waxay idhahdeen, maa naraaka, annagu ku arki mayno, ilaa basharan, bani aadan inaad tahay mooyaane wax kale kuma aragno. Nebinimadiisay durayaan. Dabeedna saddex arrimood ayay usoo qaadanayaan oo ay ku durayaan nebinimadiisa, yani nebi dhaba ma tihid bay leeyihin. Kow, maa naraaka, kuma aragno, ilaa basharan, bani aadan inaad tahay un baanu ku aragnaa. Marka halkan maxay ka dhalanayaan? Waxay qaacido ka dhigayaan bani aadam waxa weeyaan ma noqon karo rasuul. Rasuulku waa inu malagii wax noqdo. Taa lafteeda caddayn u baahan, soo ma? Caddayn uma hayaan, waa iska leeyihin. Marka horta bani aadam baad aanu ku aragnaa nala mida. Wamaa naraaka, kumana aragno, itabacaka, inay ku raaceen, ila aladiina kuwii mooyaane, hum iyagu araadilunaa, kuwii noogu liitay ah, baadiya ra'yi, ra'yiga bilowgiisun bay kugu raaceen, iskamay baarbaarinbo, wixii may eegino, waa iska qaateen, waa iska liqeen waxaad sheegayso. Taasna qodob labaadoo ay nebinimadiisa ku darayaan. Waxay leeyihin haddaad nebi dhaba tahay, dadkii magaca iyo lacagta iyo maamuuska lahaa may ku raacaan, dadka kuwii ugu liitay baa ku raacay. Dee taasina xujo maayo. Wamaa naraa lakum calayna, wamaa naraa, ma aragna bay idhahdeen, lakum idinka, calaynaa, korkayga idinma aragno, min fadlin, ay fadlan, wax dheeraadoona dheertiinna ma aragno. Nuux iyo intii mu'miniinta ahayday wax fadli iyo dheeraadoodna dheertiinna ma aragno anagu. Bal taa ka kaalaya, nadunukum, waxaabaanu idiin malaynaynaa, kaadibiina, inaad beenaalayaal tihiin, waxaad sheeganaysaan iyo nebinimadan ay been idinka tahay. Marka way arrimahaas ay tilmaameen. Markaa de waa Waad arkaysaa inayna waxa xujo aan ahayn, bani aadam baa tahay ay leeyihiin. Weligood ba ambiyadu bani aadam bay ahayn. Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna, kuwii noogu liita baa ku raacay ee shaqooyinka hoose ka shaqaynayey, xagga nasabkana aan dee nasab sare ka soo jeedin, xagga haynta iyo lacagtana fuqarada ahaa. Marka taasina waaba dee dhaqanka iyo caadada ay leeyihiin atbaacu rusul. Oo Heraql markii Abu Sufyaan uu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu ku yihi: "Ashraafu nnaasi itabacuuhu am ducafaauhum?" Nebigana waxa weeyaan Maxamed la idhaha iminka soo baxay, ma waxaa raacay dadkii fuqarada ahaa mise waxaa raacay dadkii akhniyada ahaa? Abu Sufyaan wuxu yihi: "Bal ducafaahum," kuwii iska taagta darnaa baa raacay. Heraqle wuxuu yihi: "Hum atbaacu rusul." Nin kristaan uu ahaayo kitaabkii Tawraa, kitaabkii Injiil ha garanaya. Marka atbaacu rusul waaba kuwaasun, kuwa rasuullada raaca waa dadkaaba. Waayo qofkan faqiirka ahi ama dabaqadda iska hooseysa bulshada kaga noolay, wax allaalo wuxuu ilaashanayaan jirinba, magac buu ilaashanayaana ma jiro, mansib buu ilaashanayaa ma jiro. Markuu xaqii caddaado toos buu u qaadanaya. Laakiin ka madaxay weyntahay dee intaasoo arrimood buu eegaya. Wuxuu is leeyahy meesha haddaad nebigaa raacdo bilaa mansibkaaga iyo magacaaga baad weyda. Waana sidii qolyihii gaalada ahaa ee waaweynaa ay rasuulka u rumayn waayeen, Abujahl iyo nimankaas ay u rumayn waayeen. Tanna waa sidii oo kale. Marka gaalnimadu iyaga ku badan tahay. Waxay dhahaan baadiya ra'y, ra'yiga bilowgiisiiba way iska qaateen uun min gayri tacamuq, si qoto dheer dhiib ah wixii uma eegin bay leeyihin. Marka iyaga maxay iska dhigayaan? Marka niman caqli leh, niman wax fiirinaya, niman wax isbarbar dhigaya, ilaa iminkana ayana u caddaanay inuu nebi yahay bay iska dhigayaan, lakiin xaqiiqa maaha. Wamaa naraa lakum calayna min fadlin, wax dheeraadoo na dheertihiinna ma aragno, bal nadunukum kaadibiin, beenaalayaal baanu idiin aragnaa. Qaale wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya Nabiyullaahi Nuux: "Yaa qowmi, tolkaygiyow, ara'aytum, bal waxaad ka warantaan, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, mid xujo ku dul sugan, xujadaasoo min rabbi, xagga rabbigay ka ahaatay oo mucjisooyinkii Ilaahay siiyey. Wa aataanii, bal waxaad ka warrantaan haddii Ilaahay i siiyey raxmatan, naxariis, min cindihi, agtiisa ka ahaatay oo nebinimadii, dabadeedna fa cummiyat, xujadaas iyo naxariistaasi laga madoobeeyey, calaykum, korkiin, haddii laydinka madoobeeyey bal ka warrama oo idaan arkaynba. Anulzimukumuuha, miyaanu idinku qasabnaa, walxaal antum idinkii lahaa xujada aad tihiin kaarihuuna, kuwa nacaya?" Yani wuxuu u tilmaamayaa nacaybkay u qabaan Nebiyullaahi Nuux baa xaqii inay qaataan ka madoobeeyey, iyo xasad iyo wax la mida. De miyaanu idinku qasabnaa buu leeyay. Marka ila wixii qasab maaha, waa ikhtiyaarkii qofkaa loo bandhigay. Dad iimaanka qaadanayso iyo dad gaalnimada qaadanayso, adaa ikhtiyaarka iyo choiceka iskale. De markaa miyaanu idinku qasabnaa buu leeyay. Qaala yaa qowmi ara'aytum, bal iiga warrama buu uhi, in kuntu, haddaan ahay, calaa bayinatin, mid xujo ku sugan, xujadaasoo min rabbi, xagga rabbigay ka ahaatay, wa aataanii raxmatan, naxariisna Ilaahay uu siiyey, min cindii, agtiisa uu iga siiyey, facummiyat calaykum, oo laydinka madoobeeyey xujadaas, anulzimukumuuha, miyaanu idinku qasabnaa, oo antum laha kaarihuun, idinkoo nacaya? Marka wayaa qowmi, tolkaygiiyow, laa as'alukum, idinkuma weydiisanayo, calayhi ay calaa tabliiqi lwaxyi, waxyigan idinsoo gaadhsiinayo idinkuma weydiisanayo, maalan, xoola idinkuma weydiisanayo. Si ayna u moodin nebinimadan waxa uu u sheegtay xoolo raadisanay tahay, si ayna u moodin ayaa wuxu ley: wax allaala xoolo idinku weydiisanaya ma jirto, mushahar ii qor idima lihi, dacwad baan ku mashquulsanaya soo ma, mushahar ii qor aanu idima lihi, xoolihiinana uma baahni. Marka ee idinkaan doonaya nafihiina inaan naar ka badbaadiyo. In ajriya, aniga abaalkaygu, ilaa cala Allah, alla korkiun buu saaran yahay, cid kale kama rabo. Wamaa ana, aniguna ma ihi, biaaridi, mid eryaya, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, kuwa iimaanka laga helay mid eryay. Wamaa ana, aniguna ma ihi, biaaridi aladiina, kuwii kii eryi doona, aamanuu, iimaanka laga helay. Marka iyaga laftooda ayaa waxay ka codsadeen inuu eryo. De nimankan waad aragteen madaxda, nin faqiira in meel la soo fadhiistaan ma ogola. Waa caadatu almutakabiriin, nimanka iskibriya caadadooda weyaan. Qolada anagu meel wada fadhiisan mayne, annaga majlis gaara iyo waxaa noo sameey bay odhanaya kuwa iskeeri. Waana sidii nimankii gaalada ahaa ee Qureysheed nebiga ay ku yidhahdeen alayh isalaatu wasalam, Cabdillahi bin Mascuud iyo Suhayb iyo Bilaal iyo de niman addoommo qaarkood ay soo ahaan jireen, addoommo ay noo ahayn, meel wada fadhiisan mayne, annaga meel gaara noo same. Aayado dhan baa soo degayba: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi ba nabiga lagu ha eryi dadka Ilahi subxana wa tacala baryaya hadhiyo habeen. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi, la joogooda naftaada ku sabirsi dadka wan wanaagsan. Kuwana sidii oo kale ayay yidhahdeen. Marka gaalku markuu awood isku arko, Kuwa uu arko inay ducafo yihiin meel inuu la joogo ma ogola. De Maraykanku waad ogtihiin, UNESCO oo qolyahan dee waxbarashada iyo waxaa dejiya ba waxaa soo galay Malaysia iyo waddamadan ay u yaqaanaan the third world, alcaalam athalith, caalamka saddexaad. Maraykankii wuxu yidhi: "Annagu nimankaa meel wada joogi mayne, UNESCO baanu iskaga baxnaaba." Daa kuwaa laga saari waayo meesha waanu ga baxna UNESCOba. Waa sidii oo kale. Marka wuxu uhi: "Wamaa ana, anugu ma yihi, bitaaridi aladiina, kuwii kii eryaya, aamanuu, iimaanka laga helay. Inahum, iyagu mu'miniintu, mulaaquu rabbihim, Rabbigood ayay la kulmi doonaan. Walaakinii, hase yeeshee, araakum, waxaan idin arkaa, qowman, duul inaad tihiin, tajhaluuna, aan waxba garanayn, wax ma garata. Iska eri markaad leedihiin dadkan qiimahoodeeda aan garanayn. Inahum mulaaquu rabbihim, Rabbigood bay la kulmayaan oo iimaanka iyo islaamnimada ay qaateen Ilaahay bay ajar kaga raadinayaan, magac iyo waxaa kuma raadinayaan nimankan, idinkuma garanaysaan." Saasoo kale, inahum mulaaquu rabbihim, Rabbigood bay la kulmayaan oo haddee haddaan eriyo Ilaahay subxaanahu watacala inuu ii qabsadaan ka baqanaya. Walaakinii araakum qowman tajhaluun, laakiin dadaan wax ma garataa inaad tihiin baan idin arkaa. Wayaa qowmi, tolkaygiyo, man yansurunii, yaa iiga hiilinaya, min Allahi, alle oo iiga gargaaraya, in daradtuhum, haddaan eriyo, Ilahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa ayaa iga qabanaya. Afalaa tadakaruun, miyaydaan waansamayn oo idaan markaa wax qaadanayn? Walaa aquulu lakum, idinkuma lihi, cindii, aniga agtayda waxaa ahaaday, khazaa'in ullahi, khasnadaha Ilaah ee khayrka gacantan ku haya idinma lihi. Des markaa mar hadday arrinkaygu sidaa yahay oo addoon iyo bani aadam idinla mida aan ahay, dee inaad iga codsataan arrimo noocaasi ooba gar maahaba de inaad tidhahdaan mar haddaanad lacaga fara badan haysanin, mar haddaanad togagu iyo webiyaal lagu jeexin, nebi ma tihid. De inaad tidhahdaan gar uma lihid, waayo anaaba idinku le anugu khasnadaha Ilaahay ma hayo. Walaa aclamu lghayba, waxa maqanna moogi. Walaa aquulu inii malak, malag baan ahayna meli. Intaaba wuxuu u sheegayaa bani aadamnimadiisu u xaqiijinaya. Marka addoon la miduu yahay, laakiin nebinimu dheeriyay isagu. Marka qofkii de inuu waxyaabo kale iska sheegto looma baahna. Qaar badanoo laga yaabo daacada Ilahay bayna ka fog yihiin baa welinimu iska sheeganaya, dabadeedna badahaan dul maraayo, hawadaan duulaayo. Nabiyullaahi Nuux oo ambiyadii Ilahay kuwa ugu fiicnaa ka mid a sanle, maxaad u malayn bani kuwaan nebina aan ahayn, welina aan ahayn oo welinimo iska sheeganaya? Welinimada iyo mucjisooyinka iyo waxaan wax dadka loogu libaaxeeye maaha. Uu kugu baalxofteynaya, wallahi haddaad waxa sheegay qaadan weyd, daanyar baan kaa dhigi doona. Marka wixii baalxoftu noqonaya soo ma ambiyada Ilahay tawaaducooda waad arkaysaa. Marka walaa aquulu, mana lihi, liladiina, kuwii, tasdarii, ay xaqirayso ee ay yasayso, acyunukum, indhihiinu, odhan maayo anugu lan yu'tiyahum Allahu khayra, Ilaahay khayr siin maayo odhan maayo. Muminiinta aad yasasaan eed leedihiin waa kuwii markaasi yani liitay aad ku tilmaamaysaan, Ilaahay khayr siin maayo odhan maayo. Allahu aclamu, Ilaahay baa ku cilmi badan, bima fii anfusihim, nafahooda waxaa ku jira iimaanka xaqiiqadiisa iyo ikhlaaskooga iyo waxaasoo dhan Ilahay baa ku cilmi badan oo ka xisaabin doona. Inii anigu idan, haddii aan yeelo waxaad samaynaysaan, la min adaalimiina, dee kuwa dulmi falayaashan ka mid noqonaya ee gardarrada sameeyey ee arrinku meeshu ku fiicnaa uu ku habboonaa garab mariyey baa noqonaya. Intaasuu u sheegay. Marka waad arkaysaan, saddex aayadood, afar aayadood buu ugu jawaabay. Qaaluu, waxay idhahdeen: "Yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala murantay," bay idhahdeen, "fa akharta jidaalana, murankiina waad nagu badisay." Kaa nimankani muqaabalat alxujati bilxuja ma karayaan, yani dood la isweydaarsado diyaaru maaha. Intaa markuu u dhiibay waa xujadii baa dhamaatay. Marka waa in hadalkii lasoo gaabiyo, lama sii wadwadi karayo. Maxay idhahdeen? "Fa'tinaa, noo keen, bima taciduna, waxaad ballan qaadayso ee cadaaba adeer keen," bay idhahdeen, "in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso." Hadalka soo dhameeyeen markas xujadii baa ka go'day. Markaa de waa niman bilaa xujaa. Markaa halkii ugu dambeysay sheekada way soo gaabiyeen. Marka qad jaadaltana, waad nala murantay, faaktarta jidaalana, murankaygina waad badisay, faatinaa, noo keen, bima tacidunaa, waxaad noo ballan qaadayso ee cadaab ah, in kunta min asaadiqiina, kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay. Waad leedahay cadaab baa imanaya haddaad ka run sheegayso, nebi baan ahay haddaad ka run sheegayso, keenba cadaabka Ilaah. Qaala wuxuu yihi Nabiy llaahi Nuux: "Inamaa yaatiikum bihi, cadaabkaa waxaa idiin keenaya uun Allaahu, Allah ayaa idiin keenaya. Goorma? In shaaa, markuu doono. Marka aniga lafteedu cadaabkii waxaan gacanta idinku haya maaha, imika un laydin cadaabaya aayar. Cidda idin cadaabi kartaa waa Allah. Ilahina wuxuu idin cadaabayaa goortu doono oo mutacalliqun bimashii'atihi, Ilahay doonistiisa ku xidhanta. Idinka doonistiina iyo aniga tayda midna kuma xidhna.
Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziin, kuwa Ilaahay cajzi gelinaya, wahsi gelinaya oo Ilaahay ka baxsan kara marka cadaabku imaadana ma tihidina la socda. Walaa yanfacukum, waxba idiin tari maayo, nusxi, talada aan idin siinaya, in aradtu, haddii aan doono, an ansaxa lakum, inaan idin waxa weyaan idinla taliyo, taladeeda waxba idiin tari mayso. In kaana Allahu, Ilaahay hadduu doonayo, in kaana Allahu, Allah haddii uu yahay, yuriidu mid doonaya, an yuqwiyakum, ay an yuhlikakum, inuu idin halaago. Hadduu Ilahay doonayo inuu idin halaago oo Ilaahay uu og yahay inaydan waxba qaadanayn oo in laydin halaago mooyaane aydan wax kala lahayn, dee aniga taladan idinla talinaya waxba tari mayso. Huwa rabbukum, Ilaahay waa Rabbigiin, ka idin abuuray, idin arsaaqa, arrimihiina maamula. Wailayhi, isaga keliguu xaggiisa unbaa, turjacuuna, laydin celin doona. Markaasaa Ilahay idinka abaalin doona waxaad shaqaysateen. Marka ambiyadu de waad arkaysaanoo dadkan iyo makhluuqan iyo bani aadamkan Ilaahay bay ku xidhayaan, isagu iskuma xidhayo. Ma laha aniga soo eega, aniga meesha way ka baxsan tahay. Mar walba muxuu tilmaamaya? Ilahi subxaana wa tacala ina ku xidhmaa. Laa aqulu lakum cindii khazaa'in Allah walaa aclamu algayb walaa aqulu inii malak. Muminiinta laftooda, Allahu aclamu bima fii anfusihim inahum mulaaquu rabbihim. Soo arki mayse qofki Ilahay ba toos loogu xidhaya. Marka halkanna waa adiga arkaya. Marka inamaa ya'tiikum bihi illah, Ilaahay baa idin keenaya. Marka waa inaad noqoto daaci ila Allah, Ilahay inaad dadka inaad xagga Ilahay ugu baaqdo ayaa la raba, Ilahay ku xidho. Ambiyaduna saasay ahaayeen. Marka waxay u yimaadeen meesha litaxriir alcibaad min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad. Dadku inay is addoonsadaan baa meesha laga saaraya, addooma Ilaahay in loo wada noqdo, nebi iyo weli iyo saalix iyo shahiid iyo qof waliba inuu Ilaahay addoon u noqdo ayaa loo yimid meesha. Ilahay dadka lagu xidhaya. Marka huwa rabbukum kaa kula marka wa ilayhi turjacuun. Ilahay wuxu uhi: am yaquuluuna, baltaa ka kaalay, ayaquuluuna, ma waxay odhanayaan, iftaraahu, Nuux baa been abuurtay oo waxyigan uu sheeganaya waa been abuurad, ma saasay odhanayaan? Culimada qaarna waxay leeyihin maya, aayaddan qisadii Nebi Nuux baa lasoo dhex geliyeyo, intani Nabiy llahi Maxamed bay ka warramaysaa. Am yaquuluuna, ma waxay odhanayaan gaaladii Qureysheed, iftaraahu, Qur'aanka Nebi Maxamed baa been abuurtay. Marka macnaha hore Nuux in lagu fasiro ayaa xoog badanoo qisadu dee dhinac ay u wada socoto. Marka qul, waxaad tidhaahdaa, in iftaraytuhu, haddaan anigu been abuurtay, Nebi Nuux waxaad ku tidhahdaa, in iftaraytuhu, anugu haddaan been abuurtay waxyigan, facalaya ijraamii, dembigaygu aniga unba korkayga saaran yahay, idinka waxba idinka soo gaari maayo. Wa ana beriun, ana beri ayaan ka ahay, mima tujrimuuna, ay min ijraamikum, dembiyada aad samaynaysaan. Marka haddaa xataa laga soo qaada inaan been abuuranayo, idinka waxba taas idinka soo gaari maayaan, laakiin idinku bal ka warrama haddaad beenaalayaal noqotaan, idinka markaa anugu beri baan ka ahay, wixii dembiga aad samaysaan ka imaada anigu beri baan ka ahay. Wa uuxiya ilaa Nuuxin, Nuux waxaa loo waxyooday, annahu, ay ana asha'na waalamra, arrinku inuu yahay, lan yu'mina, rumayn maayo, min qowmika, tolka xaggiisa, ilaa man, mid unbaa rumaynaya, qad aamana, hore u rumeeyey. Intaa imika hore u rumaysay mooyaane cid dambe oo soo islaamaysa qowmkaaga ma jirto ayaa loo sheegay. Yani ha kusii daalin weya. Marka intaa imika kula socota, kula joogta mooyaane cid dambe oo rumaynaysaa ma jirto. Wa uuxiya ilaa Nuuxin, Nebi Nuux waxaa loo waxyooday, cidda waxyootay waa Ilaahay, waxaana loo qariyay lilcilmi bihi oo laisla garanaya, annahu, arrinku wuxuu yahay, lan yu'mina, rumayn maayo, min qowmik, tolkaa xaggooga, ilaa man, mid unbaa rumaynaya, qad aamana, hore u rumeeyey. Kuwii hore u rumeeyey mo cid dambe oo ku rumaynaysaa ma jirto. Ee falaa tabta'is, ha ka tiraanyoon, ha ka murugoonin, bimaa kaanuu yafcaluuna, waxay ahaayeen kuwa sameeya, gaalnimaday samaynayeen waxba ha u murugoonin. Wasnac ilfulka, waxaa soo dhawaatay goortii la cadaabay, maadaamay xidhantayba oo intii iimaanka laga helay intaasun ay tahay, cadaabkii baa soo dhawaaday. Cadaabkaa la cadaabi doono wixii lagaga badbaadayay baa la amraya inuu samaysto. Wasnac ilfulka, doonida same, biacyuninaa, ay bimar'an mina, annagoo ku arkayna, wa xiraasatinaa lak, oo ku ilaalinayna. Biacyunina, annagoo ku arkayna same oo kaa warhayna. Marka biacyunina de waxay tilmaamaysaa ayaddu Ilahi subxana wa tacala inuu indha leeyahay. Marka caqiidada ahlu sunnana xataa Ilahi subxana wa tacala laba indhood buu leeyahay oo kuwa bani aadamka aan la mid ahayn oo weynidiisa u cuntama. Aayaddana markaa dee cid indhale ayuunba wax ilaalisa de, soo ma? Marka diidi mayso biacyunina in lagu macneeyo bixiraasatina maca ihbaati asli sifa, sifada asalkeeda inagoo sugayna inuu Ilaahay laba indhood leeyahay oo weynidiisa u cuntama kuwa bani aadamka la mid ahayn ba haddana aayadda waxaanu kusii macnaynaynaa ilaalo, inagoo ku ilaalinayna oo kaa warhayna. Wa waxyina, waxyigayga ku samee oo Annagaa ku amrayna oo ku barayna qaabka aad u samaynayso, waayo waa doonidii ugu horreysay caalamka la sameeyo. Waxaanu maraakibaynu arkaynana doonida iyo taa berigaasi ayaa laga bartay. Marka waa waxyina, waxyoodka aanu ku waxyoonayno ee aanu ku barayno qaabka aad u samaynayso eeg. Marka walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, fi ladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey ha igala hadlin. Ha igala hadlin maxaa laga wadaa? Laba arrimoodba waa suuragal. In la leeyahay laa tatlub imhaalahum, ha codsanin in loo kaadiyo, kuwan waktigoodu waa dhammaaday, waanan halaagayaa, adigu ha odhanin yaan la halaagina, bal dib wakti time ha la siiyo ha odhanin, way qaateen timekoodu. Ama walaa tukhaatibnii fi ladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey ha igala hadlin oo cadaabka in loo soo dedejiyo ha codsanin, time buu cadaabkoogu leeyahay, timekaasaanu ku dhacaya. Inahum iyagu muqraquuna, kuwii biyo lagu hafin doono weeyaan. Sidaa daraaddeed baa dooni inuu samaysto loo amraya. Ilahi wuxu uhi wayasnacu, wuxuu samaynayaa alfulka doonidii. Wayasnacu waa ficil mudaaric, wuxuu samaynayaa. Qisadii ba lagu dhex geeyey adiga imika, dabeedna wax imika dhacayaa lagu tusaya. Wayasnacuuba samaynaya adoo arkaya. Waxaa loo yaqaanaa istixdaaru suura. Suuradii baad soo xaadirsanaysaa kaanamaa qisadii inaad adu dhex joogto, dabeedna Nebiyullaahi Nuuxoo doonidii samaynaya aad la joogto, macno kale qisadii ku samaynaysaa. Marka wayasnacu alfulka, waxa uu samaynayey doonida. Walxaal buu samaynayay kulamaa mar kasta oo mara calayhi uu soo maro mala-un koox min qowmihi, qowmkiisii ka mid ahay, sakhiruu minhu, ay ku jeesjeesayeen. Markuu doonida wuxuu samaynayey iyadoo markay qolo waliba kolba ay soo martay, isagoo doonidii samaynaya oo masaabirtii ku xidhaya, ay ku jeesjeesayaan. Marka maxay ku jeesjeesayeen? Waxay lahaayeen, dee dooni baad samaysanaysaa iyadoo badiba ayna jirinba, meesha ma biyaa yaalla? Meesha biyo kamay muuqan sooma? Biyahan hadhow bay imanayaan. Markuu doonida sameeye kadib baa la amraya cirka iyo dhulka. Markaa tay ku jeesjeesayen waxay lahaayeen, doonida aad samaynaysaa maxay tahay, meeshii biyaba ma yaallaan be. Waxa kale ku lahaayeen bay idhahdeen, markii hore nebinimaad sheeganaysa, iminkana nijaar baad noqotay. Marka halkaana jeesjees bay ka ahaydoo, yani marba dhinac baad u socotaa bay leeyihin. Mar nebi baan ahay baad leedahay, haddana iminka nijaar baad isku bedashay oo dooni baad samaynaysaa bay leeyihin. Adigu ku jeesjeesayaan. Marka qaala wuxuu yihi Nebi Nuux, in taskharuu mina, haddaad nagu jeesjeestaan, fa innaa naskharu minkum, annaguna waanu idinku jeesjeesi doonaa, kamaa taskharuuna, sidaad noogu jeesjeestaan. Mar baa iman doonta aanu idinku jeesjeesno oo goorma? Markuu cadaabka Ilaahay imaadade, markaas arki doontaan. Fasawfa taclamuuna, mar dambeed ogaan doontaan, man yaatiihi cadaabun, cidda uu iman doona cadaab yukhziihi dulleeyaa oo biyaha lagu hafanaya, wayaxilu calayhi, cidda uu ku habsan doono cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiim joogto ah, waa kii aakhiro, waad garan doontaan. Marka cadaabun yukhziihi waa adduunyada oo biyaha lagu qarqoomaya, cadaabun muqiim cadaab joogto ahina waa kii aakhiro dhammaanin, waad garan doontaan cidday ku dhici doonta. Marka doonidaasi tilmaamaheeda dee kitaabka iyo sunnuhu midna mu sheegin, in laynooga warramaana faa'iido buurano kusii jirtaa ma jirto. Laakiin culimadu qoloba waxbay markaa soo naqliyaan. Qaarkood waxay leeyihiin 40 sannadood buu doonidaas sameynayey, qaarkood waxay leeyihiin 100 sano uu sameynayey. Dhararkeeda iyo ballarhkeeda ayaa ay isku khilaafeen. Qaarkood waxay idhahdeen waxay ahayd dhararkeedu 80 buu ahaa dhudhun, ballarhkeeduna 50 dhudhun. Qaarkood waxay dhahdeen 300 oo dhudhun buu dhararkeedu ah iyo 50 dhudhun oo ballardha. Qaarkood waxay dhahdeen 600 ayaa dhararkeedu ah oo dhudhun iyo 300 oo xagga ballaca. Qaarkood waxay leeyihiin 1200 buu ah oo dhudhun dhararkeedu iyo 600 oo ballaca. Qaarkood waxay leeyihiin 1000 ayuu ahaa dhudhun dhararkeedu iyo 100 ballaca. Marka kaas waa dhararkii iyo ballacii. Jooggeedii iyadoo waxay isku waafaqeen 30 dhudhun inuu ahaa. Marka saddex dabaqadoodna ay doonidu ka samaysnayd, dabaqad waliba 10 dhudhun bay ahayd. Qaybta ugu hooseysa, khanka ugu hooseeya, marka saddex khan bay ahayd, khanka ugu hooseeya waxaa galay oo uu geliyey marka xayawaanadii, ka dhaxana bani aadamkii, ka u sarreeyana shimbiraha ayaa markaa galay. Xagga sarena way ka dadnayd, markaa albaab laga galana way lahayd. Intaasaa markaa ay culimadaas tilmaameen. Dee lamana rumeeyo, lamana beeniyo. Waxa laga yaba inay ka soo qaateen reer Banu Israiil. Reer Banu Israiilna nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, hana rumaysanina hana beeninina. Waa wixii kitaabkii sunnaha aynaan ku hayndey. Haddaynu kitaabkii sunnihii ku hayno wax beeninaya waxay sheegayaan, de waynu beeninayna. Haddaynu kitaabkii sunnihii ku hayno wax rumaynaya waxay sheegayaanna, waynu rumaysanayna. Labadaa mid wixii aan ahayn waa lamana rumaysta, lamana beeniyo.
Xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj bu rasuulku, kana warramoo ka sheekeeya. Marka waan ka sheekeynaynaa wax badan, mana rumaysanayno mana nabeen. Waxaa suuragala inay sax tahay oo kitaabkii Towraad ama Injiilha uu ku yaallo, waxaa suuragala inay been tahay iyagu ay ku dareen. Labadii maadaama midna aynaan garanayn, waa laga warramaa waxyaabaha cajabta lilictibaar, si loogu cibro qaato, waa la isku waaniyaa si dee qofku wax ugala baxo, duruus ugala baxo, lakiin lamana rumaysto lamana beenin. Waxyaabaha sheegaan waxaa ka mid a qolyaha reer Banu Israiilku waxay idhahdeen Nebi Ciise ayaa xawaariyiintiisii, asxaabtiisii waxay ku yidhahdeen, haddaad noo soo saari lahayd nin qolyihii berigaa joogay doonida, nimankii xaadire mid ka mid haddaad noo soo saari lahayd. Marka dee Nabiyullaahi Ciise biidni illaahi ayaa qofka dhintay kusoo noolin jiray, soo ma? Ogolaanshaha Ilahay ma hadda isagoo awood u lahaa, Ilahay baa u ogolaanayay. Taasay jeclaadeen. Marka dabeedna wuxuu soo qaaday bay yidhahdeen, ciid buu soo qaaday. Dabeedna wuxu ciiddaa miyaad garanaysaan waxay tahay? Markaasay yidhahdeen maya. Wuxuu yidhi hada Kacab Xaam bin Nuux, ina Nuux oo Xaam ah ciribtiisi weeyaan buui. Dabeedna ushuu ku garaaco, wuxuu yihi qum biidni illah, idanka Ilaahay ku soo kac. Uu soo kacay bay yidhahdeen, isagoo ciidda iska tirtiraya ciiddii uu soo noolaaday. Waa ina Nuux markaa isagoo ceraystay marka ayuu soo kacay oo ciiddii iska tiraya. Nebi Ciise wuxuu ku yidhi bay yidhahdeen, maadoo sidan u ceraystay baad dhimatay oo da? Markaasuu yidhi maye, anoo dhallinyara ayaan dhintay, lakiin waxaan mooday inuu qiyaamihii yahayo, qiyaamihaas qiyaamihii mooditaanka aan mooday baa cerada iga soo saaray. Qiyaamaha maxaa lagu hayey? Yowma yajcalu lwildaana shiiba, soo maade? Marka qiyaamihii baan moodayo tiiba cerada iga soo saartay buu yihi. Waxay ku yidhahdeen marka xadithnaa can safiinati Nuux, bal nooga warran doonidii Nabi Nuux. Wuxuu yihi dherarkeedu wuxuu ahaa 1000 dhudhun, ballaceeduna wuxuu ahaa 1200 oo dhudhun buu ahaa dherarkeedu, ballaceeduna wuxuu ahaa 600 oo dhudhun. Saddex khan bay ka koobnayd sidii aanu sheegnay buu u sheegay. Markaa bay yidhahdeen, wuxuu yidhi khankii hoose xayawaanadii iyo xoolihii wixii baa ku wada jira, soo ma? Muddo fara badan ayaa doonidu ay socotay oo dee biyahan ay jireen. Waxaa dhacday markaa saaladoodii ayaa fara badatay, khaatiyaan baa laga istaagay. Dabadeedna Nabiyullahi Nuux bay dadkii meesha la saarnaa yidhahdeen, dee Ilaahay noo bari hanaga maareeya hawshan. Nebi Nuux baa markaa la amray inuu qanjiiriyo dibka maroodiga, uu qanjiiriyey, doofaar iyo doofaarad baa ka soo baxay. Doofaarkii doofaaraddii ayaa intii leefay. Marka waxbay isku yar beegbeegayaan qoladan sheekadiyo wixii waaqica ka jiray iyo taas isku beegayaan. Oo dee doofaarka waxaa lagu yaqaanaa saxaradii waxaasu cunaa doofaarku. Marka doofaar iyo doofaarad maana laga dhigay si ay u tarmaan, intii iyagaa leefay. Marka jiirkii oo meesha la saarnaa ayaa xadhkihii doonida bilaabay inuu cuno, cuntadii ay dadkani siteenna inuu ka baabi'iyo. Jiirku xaasid waa taqaanaan. Marka haddana waa Nebi Nuuxow Ilaahay noo bari ayay yidhahdeen. Dabadeedna Nebi Ilahi Nuux baa haddana Ilaahay baryey. Ilahay baa u waxyooday inuu libaaxa labadiisa indhood dhexdooda uu ul ku dhufto ayaa Ilaahay amray. Bisad baa ka soo baxday. Marka Soomaalida maxay dhahdaan? Waxa wey libaax baa hindhisay, soo ma? Waa tan hindhisadii. Soomaalidu wuxuugu meelunbu lugta ku haya dad baadho ya culimada waxaan u akhriyay tii wax ka soo saaraya. Marka wuxuu yihi markaa bisad baa ka soo baxday. Bisadii jiirka wadiga arkeeda ilaa imika oo kuwa isrinay Tom Jerry laga sameeyey. Waay waxa markaa Nebi Ciise wuxuu ku yidhi Nabiyullahi Nuux muxuu ku gartay biyihii inay istaageen oo dhulkii biyihii ka dhamaadeen? Ninkii wuxuu yihi markaa tukuu diray Nebi Nuux, wuxuu yihi soo ogow biyihiina ka dhamaadeen iyo kale, ilan shimbirtoo duulasa iyadoo mar lugeynaysa. Dabadeedna tukihii wuxuu raq buu helay, uu soo noqon waayeba tukihii raqdiisu iska dul fadhiyay. Nebi Nuux baa markaa habaaray. Dabadeedna habaarkii baa ku dhacay oo guryaha iyo meelaha ma imaado, marka meelaha hadda ka qayliyoon. Kadib haddana xamaam buu diray. Xamaamkii markaa saddex jeer buu diray bay idhahdaano, lakiin tan qisadan waa la soo gaabiyo. Xamaamkii markuu diray hal mar buu diray, halkii mar lugaheedii oo dhooqala ayay soo noqotay. Macnaheedu waa maxay? Biyuhu way gurhantay, soo ma? Calaamad buu sameeyey marka tan calaamadda yar halkan kule guryahana ag joog joogta. Marka wuu duceeyey bay idhahdaan.
Qolyihii markaa xawaariyiinta waxay idhahdeen, waa ninkan guryihii iyo reerihii ha noo raace Nebi Ciisow, intaa haddana bal noogu dar, aan wax badan ka wareysanay de. Dabeedna Nebi Ciise yidhi, waa ninkan arsaaqadii way ka dhamaatay, arsaaqadiisii wuu dhamaystay ninkan, wuu dhintay mar hore de, soo ma? Nin aan arsaaqadba inaan u haynin kaxaysta arrin maahe, cud turaaban, ciid dib ugu noqo buui, ciid dib ugu noqday bay yidhahdeen. Marka waay marka waxyaabahaas waa waxyaabaha aan lana rumaysan lana beenin. Ilahi wuxu uhi, xataa idaa jaa amruna, arrinkaygii markuu yimid oo de cadaabkii ah waqtigiisi la gaadhay, wafaara ee uu butaacay ee uu burqaday attanuuru moofadii. Marka moofadii baa burqatay, maxaa laga wadaa? Culimada qaar waxay leeyihin dhulkaa laga wadaa, dhulkiibaa biyaa ka soo burqaday, amar baa Ilahay ilaan siinaya. Qaarkoodna waxay leeyihin meelihii moofada ee waxa lagu samaysan jiray khubuska iyo waxaa lagu samaysan jiray bay biyo ka soo burqadeen, dhulku gebigiisu soo wada ilo ayaa uu noqday, suu Ilahay tilmaamay. Marka wafajarna alarda cuyuunan, dhulkii ilo ayaa ka wada qarxay oo ka wada burqaday. Hawshaasi markay dhacday ee dhulkii ila uu soo wada noqday, waa bidaayat alcadaab moogta, ayaa qulnaa waxaanu ku nidhi ixmil fiiha, doonidan waxaad ku qaadaa min kullin. Marka tanwiintu waxay ciwad ka tahay can shay, min kulli shayin, shay walba qaad, zawjayni laba nooc oo itnayni labaa ka qaad baa li shay walba. Marka xayawaanaadkii labiyo dhadig baa la saarayy, libaaxii labiyo dhadig, maxaygii labiyo dhadig, saasaa markaa loo qaaday si ay usii tarmaan de, si ay usii tarmaan. Wa ahlaka, ehelkaagana doonida saar baa la yidhi, waa intii mu'miniinta ahayd, ilaa man mid mooyaane sabaqa calayhi alqowlu, uu hadal u hormaray. Hadalka hormaray waa maxay? Waa alcadaabde. Mid ay dee hore ugu qornayd lowxulmaxfuudka inuu gaal yahay mooyaane, ehelkaaga intii mu'miniinta ahaydna doonida soo saar baa la yidhi. Marka ilaa man sabaqa calayhi alqowlu waxaa soo gelaya kuwii gaalada ahaa, iyagu soo fuuli maayaan, ehelkiisa intii gaalada ahayd. Waman aamana, inta ku rumaysana doonida ha soo fulaan. Marka doonidii saddex qolo baa halkan lagu sheegay inay raacayaan: xayawaanadii oo min laba laba, labiyo dhadig, ehelkii Nebi Nuux intii mu'miniinta ahayd, iyo muslimiintii kale ee rumeeyey, intaasubaa doonida raaci. Waman aamana, cidda ku rumaystay ha raacda doonida marka la yidhi, ehelkiisuna miyayna ku jirin? Ila waman aamana weyan iyaguna ha, laakiin gooni waxaa loogu sheegay iyagana limasiid alcinaaya, muhiimad gaaraa la sii siinaya maadaama nebiga Ilaahay ay qaraabo u yihiin. Ilahay wuxu uhi wamaa aamana macahu, Nebi Nuux la jirkiisa muu rumaynin ilaa qaliil, in yar mooyaane. 950 sannadood buu ka dhex dhawaaqay. Haddana Ilahay muxuu yihi wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Muhiimaddu ma aha inta ku raacaysa, ee muhiimadda aduu xaqii ma ku taagan tahay weyaan. Adiga Ilahay muxuu ku diray? Inaad dadka xaqa gaadhsiiso, soo ma? Inay soo islaamaan iyo inay adiga ku raacaan shaqadaada maaha. Followers badan inaad yeelataa qasab maaha. Almuhim an takuna cala alxaq. Saa daraaddeed waxaa iman doona waannabiyu walaysa macahu axad, nebi ayna cidiba la soconba. Nebigaas miyuu khasaaray? Maya, uu guulaystay nebigaas, liannahu qad adda aladii caleyh, shaqadii loo diro ka soo baxay. De inay dadkani iimaan laga helay iyo inaan laga helin waa shaqada Ilahay, hawsha Ilahay baa iskale, Ilahay baa waafajinta iskale. Adiga shaqadaada waa maxay? Dadkii inaad xaqa gaadhsiiso. Wa qaala wuxu uhi Nabiy llahi Nuux irkabuu fuula doonidan, irkabuu fiihaa, doonida fuula. Yuu la hadlayaa? Dee intii mu'miniinta ahayd, ehelkiisii, xataa xayawaanaadkii uu la hadlaya bay dhahan culimadu. Irkabuu fiiha, fiiha muxuu yidhi? Gudaheeda fuula buu leeyay, dusha saraha fuulina, gudaha, inta gudaha fuula. Bismi illaahi ay qaa'iliina, idinkoo ole bismi illaahi, magaca Ilaahay baanu ku fuulayna, ama bismi illaahi, magaca Ilaahay buu ahaaday majreeha socodkeedu, wa mursaaha iyo istaaggeedu. Doonidan socodkeeda iyo joogsigeeduba magaca Ilaahay buu ahaaday. Ilahi subxaana wa tacaala ay magaciisaasi kaalmaysanayaan. Marka ina Rabbii, Rabbigay buu uhi Nabiy llaahi Nuux, lakafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun, naxariis badan. Naxariistiisana waxaa ka mid a dadka mu'miniinta inuu badbaadiyey. Wa hiya tajri bihim, oo lagu soo gaabiyey hadalke, farakibuu fiiha musamiin, iyagoo Ilaahay magacaabay magaciisii ay doonidii fuuleen. Markaa walxaal bay fuuleen, hiya doonidii tajrii bihim ay la socoto, fii mawjin, mawjada dhexdood, mawjadahaasoo kaljibaal, buuraha laaleeg dharar waxay ka qabaan oo lagu sawiraya. Marka doonidii way socotay fii mawj, mawj waa jamcu mawjatin, waa mawjado jamc. Mawjadahaasi intay leekaayeen? Kaljibaal, buuraha ayay leekaayeen. Marka doonidaasina saasaa ay u dhex socoto. Waa naxariista Ilahi subxana wa tacaala, may qarqoomin. Wanaadaa, waa dhawaaqay Nuuxu Nuux ibnahu, inankiisii buu u dhawaaqay. Waa kii gaalka ahaa. Marka afar wiil buu dhalay, kana gaal buu ahaa isagu. Marka waa Saam iyo Xaam iyo Yaafit, saddexdaas muslimiin ba. Kana gaal ahaayo. Ibnu Kathiir wuxuu leeyay Yaam ayaa magaciisa lo odhan jiray. Culimo kalena waxay leeyahay Kancaan ayaa magaciisa lo odhan jiray. Wanaadaa Nuuxun ibnahu, inankiisi buu dhawaaqay. Wa kaana, inanku wuxuu ahaa, fii maczilin, meel fog mid ku sugan oo gooni ka ah. Marka meel fog buu ku sugnaa, maxaa laga wadaa? Aabbihii iyo dooniduu ka foga. Culimada qarna waxay leeyihiin may diinta aabbihii buu ka foga, wada gaal buu ah. Marka halkaa su'aal baad isweydiinaysaayo, Nabiyullaahi Nuux gaalada kii habaaray mayaanu hayn ee yidhi walaa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran? Muxuu ugu yeedhaya marka hadda? Marka culimadu waxay idhahdeen muu moodin inuu gaal yahay, munaafiq buu ah, islaamnimu u muujisan jiray aabbihii, gaal buuna hoosta kaa. Dabeedna uu dhawaaqo, warda inankaygiyo ina soo raac buu yidhi, maxaa kugu dhacay? Iminka warku kala caddaanaya. Marka sukhaayinku maruu khashifmaa ma jirto filanka ya iminku khashifmaya isagu de warkiisu iminku caddaanaya. Wuxuu ku yihi irkab macana, irkab soo fuul, macanaa la jirkayga doonida soo fuul, walaa takun ha noqon maca alkaafiriina gaalada la jirkooda. Xagga makaanka inta gaalada doonida aan fuushanayn, marka gaaladii hala mid noqon oo hala mac noqon, annagana soo raac buu yidhi. Qaala wuxuu yihi wiilkii markaas aawii waxaan kori doonaa ilaa jabalin, buur, buurtaasoo yacsimunii iga ilaalin doonta, dherarkeedu uu iga ilaalin doono, min almaai ay min wusuulilmaai, biyuhu inay soo gaadhaan. Buur dheer baan fuulayaa buui. Qaala nebi Nuux wuxuu yihi laa caasima ay laa macsuuma, mid laga ilaaliyaa alyowma maanta min amrillaahi, amarka Ilaahay oo qaraqa ah iyo in biyo lagu hafanayo, amarkaa Ilaahay maanta mid laga badbaadiyaa ma jiro, ilaa man raxim, mid Ilaahay u naxariista mooyaane, oo intii mu'miniinta ahayd ee doonida raacday. Buur baa iga qabanaysa ma jirto maanta. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray maanta biyahaasi inay wada maanshaynayaan dhulka. Marka saasuu ku yidhi. Marka laa caasima ay laa macsuuma, daafiq ay maqduuf bay la macno tahay. Waxaala waxaa teeday baynahumaa ay bayna Nuuxin wabnihi, Nuux iyo inankiisi waxaa kala teeday almawju, mawjadihi ayaa kala teeday. Marka markan hore uu dhawaaqayey waa intii biyuhu ay bilowga ahaayeen oo faara tanuur markanuu dhawaaqay, dabadeedna mawjadihii baa wada kacay. Marka almawj, mawjada ayaa kala teeday. Fa kaana wuxuu ka mid noqday min almuqraqiina, kuwii biyaha lagu hafiyey. Culamada qaarna waxay leeyihiin maya, waxaala baynahumaa ay bayna Nuuxin waljabal, bayna ibni Nuuxin waljabal, inan Nuux iyo buurtuu sheegayey waxaa kala teeday almawj. Mabuu gaadhin buurtuu sheegayba, intuu ku sii socday bay mawjadihii qaadeen. Fa kaana min almuqraqiin, kuwa biyaha ku hafta ayaa uu ka mid noqday. Wa qiila waxaa la yidhi yaa ardu, dhulkiiye, iblacii liq, maaki biyahaaga liq. Marka samadana Ilahay subxana wa tacala biyuu ka keenay, dhulkiina biyo ayaa Ilahi subxana wa tacala uu ka keenay. Marka faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, waata Ilahi subxana wa tacaala suuratu Alxaaqa uu markaasi waxa weeyaan ku tilmaamay: fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Dhulka markaa dhammaan wada biyo ayuu noqday, samaduna dhammaan roob baa ka soo wada da'ay. Marka waqiila waxaa la yidhi, yaa yidhi de Ilahi subxana wa tacala baa la hadlaya. Marka hadalkii baa lagu soo gaabinaya. Yaa ardu, dhulkiiye, dhulkii baa Ilahay la hadlaya, iblacii liq maaki biyahaaga. Dhulku inuu biyo leeyahay bay tilmaamaysa. Saa daraaddeed riigagan la qodaa waa maxay? Oo biyo dhulka hoostiisa hadda soo ma biyihii baa la gaadhay, intaasoo mitir bay jiraan, bal dhulku biyuu leeyahay. Maaki saasaa Ilahay u yidhi. Wayaa samaau, samadiyey, aqlicii jooji aduguna biyahaaga. Maxaa dhulka halkan loo soo horreysiiyey ee samadii loo dambaysiiyey? Waxay idhahdeen duufaanka bilowgiisu dhulku ka bilaabo oo faara tanuur ya dhulkiiba biyahan, saas daraaddeed ba iyaga loo soo horreysiyey. Wayaa samaauna waxaa laga wadaa aqlici markan la leeyahay, wayaa samaau, samadii, roobkaaga jooji baa la leeyahay, roobkaaga jooji. Waqiida waa la yareeyey almaau biyihi, oo biyihii maxaa lagu yareeyey? Dee markii cirkiina jooji la yidhi, dhulkiina jooji la yidhi, intii biyaha meesha dul joogtay maxaa ku dhacaya? Waa yaraanaya, waa isku xidhan yihin. Haddii samadii weli biyo ay keenayso, dhulkiina weli biyo ay ka soo baxayaan, waqiid almaa ma imanayso, waa ka dhalanaysaa tani. Marka biyihii samada la joojiyey, kuwa dhulkana waa la joojiyey, waqiid almaa, biyihii baa la yareeyey. Marka yaa yareeyey? Dee Ilaahay baa yareeyey, iyadana waa lagu soo gaabiye, waa lilcilmi bihi, waa la isla garanaya. Wa qudiya alamru, arrinkiina waa la dhameeyey. Halkaana iyadana waa lagu iijaaz baa waxaan la yidhahda balaaqada lagu dhigtaa, hadalkii baa lagu soo gaabiye. Waqudiya waa la dhameeyey, alamru arrinkii. Arrinku muxuu ahaa? Muminiintii in la badbaadiyo, gaaladiina la halaago. Waa laga farxashay, arrinkii waa la dhameeyey, Ilahay baa dhameeyey.
Wastawat, waxay ku xidhatay doonidiina cala aljuudiyi, buurta Juudi la yidhaahdo, halkaasay ku xidhatay, istaagtay iyaduna. Marka Juudigaas culamada qaar waxay waa buur magaceed oo buur Muusil ku taalla Ciraaq, halkaa Muusil la yidhahdo bay ku taallaa bay yidhahdeen. Qaarkoodna waxay yidhahdeen maye, waaba buurtii Duur. Qaar kale waxay maye, Jaziirat Alcarab bayba ku taallaa. Qaarkood waxay doonidaaba la soo gaadhay oo ummaddan bilowgeedii waaba soo gaadheen, doonidu halkaas bay taalla. Ilahi subxana wa tacaala baa qadaray inayna baabi'in si wax loogu qaato. Wastawat cala aljuudi. Qaarna waxay juudigu waa buur, buuraha magacooda weeyaan, marka buur bay kusoo xidhatay. Wa qiila, waxaana la yidhi bucdan ay halaakan, halaag baa u sugnaaday lilqowmi aldaalimiin, duulka daalimiinta ah. Si aanad u moodin, tan ixtiraas baa la idhaayo, si aanad u moodin in dee dad aan waxbaba galabsan la iska halaagay ba waxaa lagu yihi lilqowmi aldaalimiin, duul daalimiina buu halaag u sugnaaday. Intii la halaagay hum aalimuun, waa intii dulmi falayaasha ahaa, aladiina istaxaquu ee mutaystade cadaabkaas, intaasun baa la cadaabay. Aayaddan waxay culimmadu yidhahdaan aayadaha Qur'aanka kuwa ugu balaaqada badan lay ku jirta aayaddan. Marka cilmu almacaani iyo cilmu almabani iyo cilmu albadiic, saddex qaybood ba loo qaybiya, soo ma? Balaaqada qeybta badiica waxay idhahdaan 22 nooc oo badiica ay aayaddan ku jirta, gebigeeguna waa 17 erey, ilaa ay gaadheen culamada qaarkood inay kutub gaara ka qoraan aayadda balaaqada ku jirta. Oo aayadda balaaqada ku jirta kutub gaara laga qoray. Marka Jawaahir lbalaaga waad ka heli kartaa 22-ka nooc, iyadoo oo markaa uu sharxayo qaabka ay tahay. Marka haddaba halkaa culimadu waxay sheegaan arrimihii aanu nidhi dee laa tusadaq walaa tukadab, lamana beeniyo lamana rumaysto. Waxaa ka mid ah inay yidhahdeen bil bay halkaa taagneyd doonidu, buurtaa Juudi bil bay taagneyd, oo bishaa maxaa la sugay? Inay guraan biyihii ay bishaasi la sugay. Waxay saasoo kale tilmaamaan Nabiyullaahi Nuux doonidu horta waxay soo xidhatay bay yidhahdeen oo istaagtay yowma Caashuura, maalinka Caashuura ayay soo istaagtay. Waxay intaa ku dareen maadaama uu Ilaahay badbaadiyey Nebi Nuux iyo intii la socotay, uuba soomay bay yidhahdeen maalinkaa iyaguna. Innagu maxaynu ku haynaa sunnada Nebi Muuse maalinkan dee soomay, sooma? Tanna way ku dareen iyaguna, Nebi Nuux baa soomay maalinka Caashuura. Allahu aclam. Iyadana wanaadaa, wuu dhawaaqay Nuuxu Nuux rabbahu, rabbigii buu u dhawaaqay. Faqaala, wuxu uhi: Rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, ina bnii, aniga inankaygu, min ahlii, ehelkayga ayuu ka mid yahay. Ehelkaygu ka mid yahay muxuu ka wadaa? Dee waad ii ballan qaaday ehelkayguna badbaadayo, inankayguna ehelkayga ayuu ka mid ahaa, inuu halaagsamaa maxay ku dhacday? Su-aashu waa sidaa. Marka inaanu garanayn inuu gaal ahaa bay tilmaamaysa. Ilan waxa la yihi wa ahlaka, ehelkaagana soo saar ba la yidhi, waa lagu badbaadinaya ehelkaaga. Ninkan ehelkiisuba ka mid ahaa wiilkani, marka inuu halaagsamaa. Wa ina wacdaka, ballanqaadkaaguna, alxaqu, waa dhab. Ballanqaadkaagii ahaa waan kuu badbaadinayaana dee dhab buu ahaa. Wa anta axkamu alxaakimiina, inta wax xukunta ka ugu cadaaladda badan ee ugu cilmiga badanna Ilaahayo waa tahay. Marka inuu halaagsamaa maxay ku timid? Su-aashiisu waa saa. Marka qaala Ilaahay wuxuu uhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, inahu wiilkaagaasi laysa min ahlika, ehelkaagii badbaadayay kumu jirin. Inahu laysa min ahlika ay aladiina wacadtu in jaaahum, kuwan ku ballan qaaday inay badbaadaan isagu kumu jirin. Oo sababtu maxay tahay? Inahu wiilkaagaasi camalun ay duu camalin, mid camal u saaxiiba weeyaan, hayru saalixin, aan fiicnayn. Cilladu waa intaas. Sababtu badbaadi waa maxay? Camal wanaagsan baan u samayn, gaal buu ahaa. Marka inahu camalun ay duu camalin, mudaafki waa la jaray. Marka camal mid u saaxiib u ahaa, hayru saalixin, aan fiicnayn, ciladaasuu badbaadi waay. Waxaa kaloo la akhriyey inahu camila hayra saalixin, inahu camila, wuxuu sameeyey, hayra saalixin, camal aan wanaagsanayn buu sameeyey. Marka inahu laysa min ahlika, tafsiirka saxda waa kaa, ehelkaaga badbaadaya een ballan qaaday inay badbaadaan kuma jiro. Halkaana culamada qaar baa ku qaldamay, waxay idhahdeen inahu laysa min ahlika waxaa laga wadaa ninkani tafiirtaadaba maahaba, oo aduu mabaad dhalin be, ibnu zinu ahaaba. Taas waa ambiyada Ilahi subxana wa tacala wax suuragal ka ah ma aha in dumarkoodu ay sinaysan jireen. Ilahi subxana wa tacaala ambiyada dhammaantood uu ka dahiray hawsha ayada. Luut iyo Nuux xaasaskooga maxay ahayn? Gaalay ahayn, soo ma? Zine, laakiin Ilahi subxana wa tacala uu ka dhowray. Saa daraaddeed Caaisha markay masabideen nimankii munaafiqiinta ah, imise aayadood buu Ilahay soo dejiyey? 10 aayadood ba Ilahay soo dejiye oo ku beri yeelaya. Marka wax dhacaya maa taas. Qaarkoodna waxay dhahan maye, ninkan inankan Nebi Nuux mabuu dhalinoo.
Xaaskiisana nin hore u dhashay. Qaarna halkaasay la mareen. Dee taasina sax maaho. Ina bnii buu leeyay, ibnii buu leeyay, inankaygi. Falaa tas'alnii, hay weydiinin, maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad cilmi u lahayn. Inii aciduka, waxaan kaa waaninayaa, an takuuna min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta inaad ka mid noqoto. Aciduka, waan kaa waaninaya. Marka yacidukum allahu an tacuuduu limilihi abada ila macnata. Ama inii aciduka ay arfacuka, waxaan kaa sarraysiinayaa, waad ka sarraysaa jaahiliinta inaad ka mid noqotee, su-aashaasoo kale ha keenin. Qaala wuxu uhi: rabbi, rabbigayow, inii anugu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, an as'alaka, inaan ku weydiiyo, maa laysa lii bihi cilmun, waxaanan cilmi u lahayn. Wailaa takfir lii, haddaad ii dembi dhaafi weydo, watarxamnii, aad ii naxariisan weydana, akun, waxaan ka mid noqon, min alkhaasiriina, kuwa khasaara. Qiila, waxaa la yidhi, ilahay baa odhanaya marka, ama malaa'igta Ilahay faray inaysan yidhahdaan: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbit, deg oo dhaadhac, bisalaamin mina, ay bisalaamatin mina, badbaado xaggayga ka ahaatay iyadoo ay kula socoto, daadeg baa la yidhi, iyagoo barakaatin, iyagoo barakooyin ay kula socdaan, calayka, korkaaga ay ahaadeen, wa calaa umamin, ummada korkood barakaadkaasi ay ahaadeen, ummadahaasoo miman macaka, kuwa kula socdaa oo dadkii markaa mu'miniinta ah. Wa umamun, ay wayakuunu umamun, ummada ayaa iman doona, sanumaticuhum, aan u raaxayn doono, uma intaa kadib yamasuhum, uu taaban doono, minaa, xaggayga, cadaabun aliim, cadaab adag uu taaban doono. Yani hadhow toole waxaa iman doono ummado, ummadahaasina gaalay, qaar gaalaha ka mid noqon doona, kuwa adduunyada inta loogu raaxeeya cadaab uu u dambayn doonaa. Marka waxay leeyihin, markii buurtii ay istaagtay doonidu ayaa tukihii buu diray Nabiyullahi Nuux. Tukihii markaa uu soo noqon waayo, raq buu iska dul fadhiisto, waa la habaaray isaga. Shimbirtii buu diray, shimbirtiibaa meel allaale meel ay ku degto uy weyd, dhulkii gebigiisa biya haysta, xataa dhirtii baa qarsoontay, way soo noqotay. 7 cisho haddana ay sugeen. 7 cisho kadib buu haddana shimbirtii diray, geedka saytuunka la idhaha bay caleen ka soo goysay, way soo noqotay. Macnaheedu waa maxay? Biyihii baa hoos u daadegay, geedihii baa muuqda, laakiin weli meel la istaaga male. 7 cisho haddana kale ayaa la sugay, wuu diray markaa, shimbirtii baa soo noqon weyday. Macnaheedu waa maxay? Meel ay ku degto ayaa shimbirtii ay heshay. Kadib baa markaasi waxa weyan ay soo dhaadhaceen oo ay soo daadegeen. Tilka buu Ilahay yihi, taasi qisadaasi min ambaa'i lgheybi, wararka geybka iyo waxyaabaha maqan ayay ka mid tahay. Nuuxiiha ilayka, waanu ku waxyoonaynaa. Maa kunta, maad ahayn, taclamuhaa, kii og, anta adiga iyo walaa qowmuka, tolkaa, qisadaasi maydaan ogin, tafaasiishaas de maynaan ogin inagu. Min qabli haada, qur'aankan ka hor maydaan ogin. Waxyaabaa loo daliishanaya nebinimada rasuulka alayh isalaatu wasalaam iyo saxnimada qur'aanka. Waxbana muu qori jirin, wax qoranna muu akhriyi jirin, haddana qisadaa qaabkaa faahfaahsan buu uga warramaya. Ee fasbir baa Ilahay yidhi, haddaba adkayso oo ku sabir beeninta qowmkaagu ay ku beeninayaan. Ina alcaaqibata, maxaa yeelay cidhibta dambe ee la mahdiyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ayay u sugnaatay. Marka waa tabshiir, waxaa loo bushaarinaya nebiga calayhi isalaatu wasalaam cidhibta dambena isagu uu yeelan doono. Saa daraaddeed adkays iyo sabir baa lagaaga baahan yahay ay Ilahi subxana wa tacala uu ku yidhi. Intaasaan ku daynaa. Sala allah wasalam calaa.